Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Balwaduhu waxa ay kugu dilaan marxaladda la yidhahda addictionka ama laqabatinka ayay inta badan dadka ay ku leedahay. Haddaad aragto qof balwad leh, waxa wada shaqeeyey balwadda wax ku jira iyo jidhkiisa wax ku jira ayaa wada shaqeeyey. Waa sababtan inta badan markaas qofka balwadda looga jari kari waayo ama uu iskaga jari kari waayo. Tusaale, haddaynu iminka sigaarka u soo qaadanno, sigaarka waxaa ku jirta maado leeyahay nicotine. Nicotinekaas iyo jidhka ayaa isla qabsaday. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, kafayga laftiisa waxaa ku jirta maado la yidhahdo caffeine. Caffeinekaas iyo jidhkaa isla qabsada, kadibna qofku iskama jari karo. Marka uu ku dhuftana waxa uu dareemayaa raynrayn iyo qaladhacyayn. Ninbaa waxaa la yidhi beri waxa uu cuni jiray bahasha la yidhaha tubaakada ama buuriga bulshadeennu ay u taqaano ayuu cuni jiray. Kadib waxaa la yidhi, "Waar hebelow, iska daa tubaakadan iyo waxaanaad cunayso." Kadib ninkii wuxuu ku jawaabay, "Web markaan ka siiyo ayaa indhaha wahab ka duulaaye, ma wareero mana waasho, farxadna waa kala wareegnaa." Ninkii waxaabuu leeyahay, "Waxaan marka aan taabto ayaa boodhku iga kacayaa, indhuhu ii furmayaan." Dad baa iyaguna jira dadan kafayga intay aada ula falgashay, subaxii haddaanay koob kafaya aanay kusii dhufan aan shaqaynaynba, oo xataa qaarkood quraacdaba ay ka horraysiinayaan, oo sidaa indhaha markay u kala qaadaan haddii aanay kafay cabbin aanay shaqaynayn. Bal maanta insha Allah waxaynu eegaynaa shaah la yidhahda green tea. Waa shaaha shaashadda inoo saaran. Shaahan baa isaguna waxa uu yahay cabitaanada addictionka sameeya. Shaahan green teaga ayaa isaguna waxa uu yahay cabitaanada jidhku uu la qabsado. Markaa shaahani isagu waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo wanaagsan, oo jidhkeenna miisaanka ayuu ka hoos uga dhigaa, oo duxda ayuu jidhka kala dagaalamaa, oo qofka waxa uu sameeyaa fullness qofku inuu dareemo, oo jidhkeenna miisaanka ayuu kala dagaalamaa. Waa shaah aada u wanaagsan oo jidhka weight balancega jidhkeenna ayuu aada uga shaqeeya. Faa'iidooyin caafimaad oo aada u fiican buu leeyahay. Waxa kale oo uu leeyahay xanuuno waxa uu ka hortagaa khatar badan, oo xanuun iminka la yahaa prostate cancer oo ragga ku dhaco, qanjir la yahaa prostate kaga dhaca. Ilaa hadda daraasado caafimaad waxay tilmaamayaan inuu ka hortegi karaba, inkastoo oo qanjirhka prostate cancerka ku dhaca waxyaabo kale ay sababi karaan, haddana cabista shaahu ragga muhiim gooniyaa buu sii leeyahay, oo waxaabuu ilaalinayaa qanjidhkaana kansarka ku dhaca uu ka ilaalinayaa. Oo qanjidhkaas waa goob ragga muhiim u ah oo biyaha tuura, biyaha ragga nafaqeeya, waxaana ku dhex taalla goob xasaasi ah oo dareenka ninku uu ka helo oo aada u xasaasiya. Marka waa qanjidh faa'iidada noocaasa u leh ragga wuu ilaaliyaa, oo ilaa hadda daraasaduhu waxay tilmaamayaan in qanjidhka kansarka ku dhaca uu ka hortagi karo. Faa'iido weyn buu leeyahay jidhkiina. Ragga waxaa la yidhahdaa cayilka waxa ay ku keenaan in dareenkiisu hoos u dhaco, kaana wuu ka hortagaa, oo cayilkii saayidka ahaana wuu ka hortagaa. Marka guud ahaan dadka faa'iido uu leeyahay, gaar ahaan ragga ayuu faa'iido gooniya usii leeyahay shaahan. Haddaba waxaa jira shaahan maadada caffeineka ayaa xaddi badani uu kaga jiraa. Maadadaasi waxa ay gaadhsiin kartaa ninku haddii uu si joogtaa u qaato inuu ku dhaco marxaladda leeyahay addiction oo uu la qabatimo. Haddii uu la qabatimona waxa ku adkaan doonta hadhowto inuu shaahii iska jaro. Balwad bay ku noqonaysaa, jidhkiisii baa la qabatimaya. Haddii uu cabbi waayana maalintaa jawigiisu ma fiicna, si fiican u shaqayn maayo, ma faraxsana. Maalintaasi waxay u noqonaysaa maalin waxoogaa dhadaa ama qabow oo aanu diirdiiranayn, oo aanu firfircoonayn, oo aanu xarakaad lahayn. Markaa shaahan fariinta caafimaad ee muuqaalku inoo sidaa waxay tahay, haddii aad tahay dadka shaaha green teaga aada u isticmaala, ragga iyo dumarka labaduba way cabbaan shaahane, fadlan iska yaree, oo caafimaadku wuxuu kuu soo jeedinayaa 2 koob wax ka badan maalintii ha qaadani. Haddii kale waxa uu isku bedeli doonaa dee inay balwad kaa noqoto, oo marxalad balwadeed inuu ku gaadhsiiyo, oo dee balwad kuu dhuumatay buu noqonayaa, balwad kuu dhuumatay ayuu noqonayaa. Intaasaan ku soo ururinayaa farxad iyo caafimaad taama.
Ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.